Ana insha Allahu ka faa'iidaysano. Bisha markay dhammaato Carafa waxaa ku xigta zako, ayadana 2 beri oo soona ku jirto. Taasucaa iyo Caashuura waa maalmihii Nabiyullaahi Muusa laga badbaadiyey halaagii uu la damacsanaa Fircawn. Labada maalmoodna ayaguna waa la soomaa, soonkooda sano tagtay ayaa loogu dembi dhaafaa dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaadhsiiye, haddaan gaadhnana aan ka faa'iidaysano. Haddana waan ku jiraaye, qof walbow sida hadda aad u nooshahay inaad wax ka bedeli karta isku day. Qur-aanka intaad hadda ka akhrido yaro badso, tasbiixda raatib ka samayso, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan maalinta jamcaha oo nabiga loo geeyo sala Allahu calayhi wasalam intii ummaddiisa kusoo salliday ka mid noqo kuwa ku salliyey ee magacooda loo sheego ee muxuu ahaa lagu dhaho intana ummadaada kugu soo salliday. Haddaada usbuuci oo dhan waxba hormarsaninba, Nabi sal Allahu alay wasalam asagoo ku jira qabrigiisa ayaa Ilaahay fadligiisa waxay noqotay in qabrigiisa lagu salaamo, oo Ilaahay uu yidhi: Ilaahay iyo waxaa ku salliyey malaa'igtiisa ee mu'miniinta ku salliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ayaa ka horraysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga waxaa ku salliyey oo u duceeyey malaa'igtii iyo Ilaahay, adinka ku salliya ayaa nala yidhi. Marka adaa u baahan, nabigeenna kuma baahan sala Allahu calayhi wasalam. Waa qofkaa darajadiisa la kor yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala warafacnaa laka dikrak uu yidhi, oo muxuua jannada meesha u sarraysa laga dejiyey, oo addoommaha Ilaahay oo dhan loo qasbay inay ku salliyaan. Laakiin qof walba markii cibaado laguu sheego, naftaada daciifka ayaa u baahan, naftaada miskiinta ah ayaa waxay u baahan tahay berrita sahay ay qaadato, marka ay sii tegayso wax sii raaca ayay u baahan tahay. Allahana waafajiyo.